Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay wehelayaan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ku-xigtamay dalkaasi Guinea iyo sidii diiranay dalkaasi loogu soo dhoweeyey. Munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qaybgalay oo dhammaantoodba ka warramay gooniisutaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu yahay muqadas iyo lama taabtaan, islamarkaasina fariin u diray dowladda taagta daran ee uu ka taliyo Farmaajo. Balse marka hore aan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo munaasabadaasi ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday qadiyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabaddeennan waxay la xidhiidhaa saddex qodob oo kala ah: taageero aynu u muujinayno madaxweyneheenna iyo cambaarayn aynu u soo jeedinayno nidaamka ka jira dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama xukuumadda ama maamulka ama magacuyaalka Xamar jooga. Midna waxaynu leenahay hambalyo aynu u dirayno Jamhuuriyadda Gini, madaxdeeda, shacbigeeda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Gini ee caasimaddeedu tahay Conakry. Mid waxaan leeyahay xukuumadda tabarta daran ee magacuyaalkaa. Waxaynu ognahay in dowladda Eritrea oo ay wasaaraddeedii khaarajigu ka soo degtay Cigaal International Airport aynu ku qaabilay iyadoo labadeennii calan ayna daba yaallaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Xamar ama xukuumadda taagta daranna ay indhaha ku haysay.
Xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo sidoo oo kale xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose magaalada Berbera oo dhammaantoodba ka warramay qiimaha ay dadka ugu fadhido madax banaanida iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado.
Ee ku saabsan inaynu madaxweynaheenna aynu deeranay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageerno dadaallada faraha badan leh uu ku jiro sidii qarankani u noqon lahaa mid taaba qaada ayaynu horta halka kan isugu nimi. Sidoo kalena aan ayidaad iyo muxuu ahaa u muujinno waddanka cusub aynu saaxiibka nahay ee Gini ee calankiisa aa arkaysaan ee calankiisu calankeenna ag yaallo maanta. Waynu u mahadnaqaynaa soo dhowayntii u diiranayd ee uu inoo sameeyey waddankaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, waxaan leeyahay saddex arrimood baan ka hadlayaa. Saddexda arrimood aan ka hadlaya waxa weeye, marka hore, arrinka hore waxa weeye Farmaajo iyo Xamar. Waxaan leeyahay hanugu lugo'ina, hanugu lugo'ina, waar naga hadha oo na daaya. Annagu horumar baanu gaadhnay. Waa sidii uu madaxweynaha iyagu yidhi, horaa loo soconayaa. Annagu horaan u soconnay hore, idinkuna baabuurka dambe soo raaca bal.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa wanaagsan inaynu madaxweynaheenna iyo mas-uuliyiinteenna heer qaran iyo heer gobolba aynu seeg taagno. Muusena waxaan leeyahay, sabigii carruurta iyo Saaxil waxay ku leedahay muftaaxii adduunyada Muuse inoo jira, caalamkaba wada maraya Muuse Rooble bay.
Waxaannu si mugla u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socda safarka uu ku tagay dalka Gini. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, xaggaa Ruushkana Siyaad, meel walba tag, xaggaa Ruushka Siyaad.
Waxaanu hambalyaynaynaa tallaabada quruxda badan ee horumarka ah ee muddo wixii aynu doonaynay aynu soo hignay ififaalihiisa maanta ay ka muujina aynu muujinay uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada uga hambalyaynaynaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageerno, taageero mug iyo leexadle aynu u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, socdaalka uu ku tegey dalka Guinea.
Halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey dad ay isugu jira salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay, oo dhammaantoodba si weyn u taageeray safarka madaxweynaha iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaantoodba ka warramay qadiyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii dheeraayo loo soo galay ee dhiigu ku daatay iyo sida loogu baahan yahay dadku inay midnimadooda meel uga soo wada jeedaan.
Maanta waxa weeye Farmaajo madaxtooyadiisa kaarayaal baa lagu geliyaa iyo beebeeyaal markuu gawaadhidii aamini waaya yaryarayd. Marka waxa weeye nin aan waxba isagu la joogin oo dadkiisii ka tegey oo ay ilaaliso Etoobiya inuuna soo doonto ma aha.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynaynaa oo aynu dhammaanteen ku hambalyaynaynaa, ku garab taagannahay safarka taariikhiga ee uu ku tegey Gini. Qodobka labaad, waxaan hambalyaynaynaa dowladda Gini iyo madaxweyne Alfa. Madaxweyne Alfa waxaa weeye qaylada laga dhigay waxay muujinaysaa heerka diblomaasiyadeed uu gaadhsiisan yahay.
Mid waxaan odhanaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad asiibtay, halkaa ka sii wad. Muuse, waad asiibtay, halkay ahayd baad dhigtay, halkaa ka sii wad. Mid waxaan odhanayaa dalka Gini. Gini way nooga duwan tahay bulshada caalamka inteeda kale oo dhan. Waan hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, wax gaarana waanuu haynaa. Midna waxaan odhanayaa dowladda Farmaajo. Farmaajo, Somaliland ha sugin.
Mid waxaan leeyahay dalka Gini, saaxiibkeenna cusub ee maanta kowno ah. Midna waxaan leeyahay safarka madaxweynaha oo aanu garab taagan aanu ku hambalyanayno. Kelmadna waxaan odhanayaa Soomaaliya. Soomaaliya hadalkaynu odhanaynaa 30 sanaynu lahaynba, waabaynu ku daalnay hadalkaynu odhanayno Soomaaliya.
Munaasabadaasi sidoo kale waxaa laga hadlay dowladda taagta daree Farmaajo ee aan Xamar xukumaysa, markaasina hinaasa wareerku uu kaga dhacay qadiyadda iyo madaxbanaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay dadku ay hambalyo u direen dadka reer koonfureed ee iyagu ogol islamarkaasina taageeray qadiyadda iyo madaxbanaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen inay farriintooda ku socon shacbiga reer koonfureed aynu walaalaha nahay, balse ay ku socoto dowladda awoodda daran ee uu ka taliyo Farmaajo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.